Sheekha cilaajka Daarul Tooba Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle ayaa maanta saxaafadda isugu yeeray xarunta cilaajka Daarul Tooba gudaheeda, isagoona shirkiisa jaraa'id kusoo gudbiyey qodobo dhowr ah oo quseeya shaqada cilaajka iyo arrimo maalmihii lasoo dhaafay taagnaa. Waxaana ugu horeyntii war-saxaafadeedka soo jeedinaya Cali Maxamed Guure Cali Dheere, maamul ku-xigeenka cilaajka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waa mahadsantihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta cilaajka Daarutooba, sheekheena xafidahullah Cabdullahi Cumar Cabdi Dawlo. Halkaana waxaa kasoo jeedinaya anigoo ah maamulaha xarunta cilaajka Cali Maxamed Guure. Waxaan guda gelaynaa nuxulka war-saxaafadeedka. Anigoo ah Cabdullaahi Cumar Cabdi Dawle, maamulaha cilaajka Daarutooba, waxaa maanta ay taariikhdu ay tahay 17-ka bisha lixaad 2020-ka, waxaa halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed fariin ku socoto dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waxaan ay fariin ku socoto dhammaan cilaajyada ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Waa muhiim in ay cilaajyadu ay u naxariistaan dadka la daaladhacayo xanuunada ruuxiga sida jinka, sixirka, isha iyo wixii lamid ah. Waa in aysan ku tagrifalin, aynan muhiim tahay in ay u naxariistaan ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo naxariistu in badan lagu sheegay diinteenna suuban, ayna tahay in ay ku shaqeeyaan diinteenna suuban ee aan lagula dhaqmin go'aamada xiqdiga iyo xaasidnimada ah. Waa in ay ula dhaqmaan sida ay qabto diinteenna iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa in ay aan la dulmin dadka islaamka ah, kuwaas oo isugu jira mid wax haysto iyo mid aanan wax haysan. Waa in loo naxariistaa looguna adeegaa sida ay qabto diinteenna suuban. Sidoo kalena waxa aan rabnaa in aan halkan aan uga faa'iidaysano baaq yar aan u dirno kuwa sida qaldan u isticmaalo muuqaaladeenna, dadka adeegsado maqalada ee muuqaalada xarunta cilaajka Daarutooba ee aan ogolaansho ka haysan maamulka sare ee xarunta cilaajka. Waxa ayaan darro ah in aad suuqgeyn ahaan aad ugu adeegsato codad iyo muuqaalo aadan lahayn. Waxa ayaan darro ah, waa tuuganimo, waxa ayna kugu tahay sumcad xumo in nagu codsataan in aad tuuganimo aad u isticmaali lahayd. Iska daay walaalayaal, waa istaqaanaa, annaguna waan idin naqaanaa. Kaas ka soo waantooba kana soo laabta waddada qaldan ee aad marteen. In aad soo hanuuntaanna waa muhiim, hanuunkana Alla ayaa hayee, waan idin ducaynaynaa. Sidoo kale waxaan halkan codsi uga jeedinayaa dhammaan saxaafadleyda ka howlgasho magaalada Muqdisho in aysan suuqgeyn ugu sameyn muuqaalo ay leedahay xarunta cilaajka Daarutooba ee cilaajleyda kale. Taas ayaan faraynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Dhinaca kale, sheekha cilaajka Daarul Tooba Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle ayaa ayiday war-saxaafadeedkaasi, islamarkaana bulshada la wadaagay jadwalka shaqada habeenkii iyo maalinkii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. إن شاء الله تعالى halkani waa xaruntii cilaajka Daaru Tooba insha Allahu tacaala. Awalan, walaalaha muslimiinta dhammaan daafaca caalamka ku nool, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, sharta asxaabu shuruurka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ka ilaaliyo. Maanta maaragtay shirkan ee halkan ku qabanay ujeedkiisa iyo warbixintiisa, sida maaragtay hadeertoolaba aad arkayseen ama aad maqlayseen, wuxuu ahaa war saxaafadeed buu ahaa ee maaragtay runtii si fiicanna loo akhriyey oo loo diyaariyey oo maaragtay barnaamijkiisana in badan soo laalaabtay. Waxaan rabaa mar raba anigu inaan ku dheeraado wixii macluumaad ahaa iyo wixii maaragtay warka khuseeyey saxaafadda warkeedii ahaa, waana loo dhameeyey insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo ilaa laba qodob baan rabaa inaan xooga aan saaro oo maaragtay aan nuunu taakiid nuunu tawkiid aan maaragtay dul saaro misna aan adkeeyo. Qodobka koowaad waxaa weeye, warka la akhrinayo waxaa ka mid ahaa in rag maaragtay cilaajo u furan ama maaragtay cilaajo ka shaqeynaya in muuqaalo iyo maaragtay codad ay leedahay xaruntii cilaajka Daaru Tooba ay xaqiiqatan ku shaqaysanayaan, misna ummadda muslimiinta ah lagu khaldaya. Xaqiiqatan waxaan oran karaa dadka waxyaabaha sameynaya waa dad diin u nisba sheeganayo, waa dad waaweyn, ilaaha weyn, sumcad xumay ku tahay, sharaf xumay ku tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhammaan walaalaha muslimiinta iyo kuwa cilaajyada ka shaqeynaya, maaragtay wadaadada iyo culimada intaba, In maaragtay ay warbixintan iyo maaragtay wacyigelintan iyo dardaarankan inay wada qaataan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Dardaarankayga ee ugu xooga badan ama fariintaan adkaynay waxay tahay in qof wuxuusan isaga ahayn inuu isku xayeysiiyo amase wuxuusan isaga lahayn inuu isku xayeysiinin. Waa waxyaabaha sumcad xumo ah, sharaf xumo ah oo ayaan darro ah. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in ay dadka fariimaha ay ku socdaan. Kolba anigana waan garanaya, ayagana way garanayaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala arrinta ayadaha laga waantoobo. Waxaan rajaynayaa fariintan iyo maaragtay dardaarankan inaad qaadan doontaan, runtii aad ka waantoobi doontaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Maadada labaad, xaqiiqatan shaqadii aad bay u badatay, dadkii way xanuunsanayaan. Waxaan Ilahay uga baryay subxaanahu watacaala muslimiinta la daala dhacaya xanuunada ruuxiga ah, hadday noqoto sixir, hadday noqoto jin, hadday noqoto iliintaba iyo xanuunadii kale weheliyaba, inuu Ilahay subxaana watacaala inoo shaafiyo. Dad maaragtay 1000 qofood kor u dhaafayba halkaa isugu timaada, qof walbana wuu xanuunsan yahay, wuxuu danaynayaa inuu qaabilaad helo, uu yidhaahdo waan xanuunsanay, xanuunkiisa u sheegto, kadibna daawooyin tala la siiyo. Kunkiina hal maalin, laba maalin, saddex maalin kama gaarno. Jadwalka iyo shaqadii nidaamkan waxaan u bedelnay insha Allahu tacaala maalinkiina qur'aan saar, habeenkii niska dambe ama qaybta dambe 6 saac oo habeenimo wixii ka dambeeya ilaa fajarka ka dilaacana insha Allahu tacaala waxaan u bedelnay qaabilaad. Toddobada habeenna ma ahan, waa habeenka sabtiga soo gelaya, habeenka axadda, habeenka isniinta iyo habeenka talaadada. Kuma jirto habeenka arbacada, habeenka khamiista, habeenka jumcaha kuma jirto, saddexda habeen kuma jirto. Waxaan ugu talagalnay awal hore dadka inaan ku kala yarayno insha Allahu tacaala. Muslimiinta dhammaan waxaan ogeysiinayaa jeclayd aniga la kulankayga, misna inay maaragtay talo ay helaan ama talo bixin la siiyo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala afarta habeen baan ugu talagalnay walaalaha muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Hada wabillahi tawfiiq.
Dhowaan ayay ahayd markii la kala qaaday hoolalka ragga iyo dumarka lagu quraan saari jiray, iyadoona sheekha uu maanta ku hormaray shaqada quraan-saarka xarunta cusub sida gaarka loogu talagalay ragga, halka dumarkana loo sii ballaariyey xarunta dhexe ee sheekhu ku qaabilo bulshada. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.